Hoobiyaa soo dhacaya, meel hebelow ka soo dhacaana male. Xamarow sidii roob da'ayo beledkaa laga soo dhex rido, waa hoobiyaa duurkana ka imaashow ma haye.
Wuxuu la hadlay oo kaleeto dadka mucaaradka dowladda ku ah ee qabaa'ilaadka sheeganaya.
Dowladdan ka soo horjeedaa iyo agaasimo hebelaa lay diida iyo war dowladda qofaan qof ugu jiran abaa xildhibaan.
Beeshii Daa'uud wada same ayuu fallaar ku dhuftay, fallaar ayuu ku dhuftay. Haba u sii daraadaanee Xildhibaan Beerey iyo bal daawasho habboon.
Niman inxaha Ilaahay qoorta noo garshayo, inxaha xildhibaankaynana inxaya binxa waaye, hal qofoo fartaagaysa naguma jirto. War Daa'uudna dagaalka waa ka heraalee dadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Abwaangaraad oo idin leh. Maantay haddii aad maqli jirteen xasuuqii oo qof ah, maantay waxaa geystay guddoomiyaha Badbaado Bulsho, Nabadoon Abaabul. Madaxweynihii Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ma dhaafin. Beeshii Daa'uud haba u sii daraadee Xildhibaan Beerey ma dhaafin. Beelaha mucaaradka ah oo dowladda ku dheggan ma dhaafin. Taliyaasha saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir iyo kuwa aan xilka haynin oo uu ku sheegay inay hoobiyaalka ka dambeeyaan ma dhaafin. Xasuuqi oo aan dhiig ku daadan ayuu geystay. Bal inta aanan u gudbin xasuuqa ou geystay Nabadoon Abaabul, muuqaalkan iga share gareeya, like saara, ummadda kala gaarsiiya. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channel-kayga Hanmaal Media subscribe-ta dhac kusoo dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Lambarka koowaad wuxuu ka bilaabay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo daqaandiqda ka dhigay. Bal aan isla daawanno waraysigii laga qaaday Nabadoon Abaabul.
Ninka Cali Guudlaawe Xuseen la yidhaaho, madaxweynaha ka ee Hirshabeelle, wixiisana meelow ku shubtaa, dalkana difaaciisa uma ogolo. Taleefon kalewna qaatow hahaa soo hagow haayo. Cali eedaan ka qabnaa, dhimashadaas eedaan uga qabnaa. Cali Guudlaawe layacow nagu sameeyey, deegaankayna waa layacay, dadkayna waa layacay. Caliyow, dadaan xisaabtamayno waxba ogeyn hanaga dhigani.
Xaa kow iyo laba jooga, maxaa kow iyo laba jooga? Maantay runta lama sheegi jirin. Nabadoon Abaabul maasha caadigaa how saray. Beeshii Daa'uud wada same ayuu fallaar ku dhuftay, fallaar ayuu ku dhuftay. Haba u sii daraadaanee Xildhibaan Beerey iyo bal daawasho habboon.
Niman inxaha Ilaahay qoorta noo garshayo, inxaha xildhibaankaynana inxaya binxa waaye, hal qofoo fartaagaysa naguma jirto. War Daa'uudna dagaalka waa ka heraalee, dadkaasoo hinjiyahaana qoorta noogu jiro. War Cali Guudlaabow, meesha ina ka kacdid, ballankaad soo qaaday oo lagu tashaday fuli, oo ha fadhinin guriga inuu irdiisa.
Kaba sii darane, taa waxaa ka sii daran hoobiyaashaan la iska soo tuurayo. Wuxuu sheegay inay nac laysku nacay haaye yihiin oon sheekaduba Shabaab ahayn. Dadna digniinow siiyey. Bal daawasho wacan.
Hoobiyaa soo dhacaya, meel hebelow ka soo dhacaana male. Xamarow sidii roob da'ayo beledkaa laga soo dhex rido, waa hoobiyaa duurkana ka imaashow ma haye. Nimayow, xagarta dadka ku jirto ha iska dhaafaan. War dowladda, war beri haddaad hesho in lagula shaqeeyaad rabtaaye, beriga inaad la shaqaysa ninka heestaa lagaa rabaa. Haddaad la shaqayso weysana, hagar hagaray dhashaa. War hagarta iska dhaafa, inaan duur noogala imaan waa ognaha. Maska ma godkow naga cuni waayeen oo dad qiyaasi karaan nahay.
Wax badanay Soomaalidu qarisaa. Horta Soomaalidu wax badanay qarisaa ama ka meermeeraysataa, laakiin Nabadoon Abaabul halka nabarkaa kaliyahow dilaacshay. Wuxuu la hadlay oo kaleeto dadka mucaaradka dowladda ku ah ee qabaa'ilaadka sheeganaya, kuwaas oo uu yidhi: war dad idin matalaa idinkugu jira dowladde, farqaha dowladda u deeya oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa madiye, dhibka ka daaya. Daawasho habboon.
Dowladdan ka soo horjeedaa iyo agaasimo hebelaa lay diida iyo war dowladda qofaan qof ugu jiran abaa xildhibaan ugu jiran ma lehe. Dadka waxaan rabaa inay fadhiga inay ka kacaan, shaqaystaan.
War dowladaha adduunkana dadkoodaa difaacdo, dadka waa inay dadka difaacdaan.
Ugu dambaystii, marka aad tahay nin oday ah, hadalkaaga dhaliil kaliya inaad ku dhammaysato waa laga fiican yahay. Nabadoonku aaqirkii wuxuu u mahad celiyey taliyaha booliska Soomaaliyeed, Genaraal Sulub Axmed Firin, oo sida uu sheegay waxyaabo dhibsanayeen ka hor wareejiyey taliyaal la dhibsanayey oo malaha ururkii hore ee Nabad iyo Nolol haraadigiisii ah. Bal asigana aan daawanno.
Taliyaha booliiskaan u mahad celayaa, shalay waa naga bedelay walax dhedhelahoon tahmaynay amaha ku jiray. Taliyayaasha waa naga bedeliyey, waxna waa u dhiman yihiin, usugaas usoo jeesaayo waa uga mahad celaynaa. Ilaahay qoftii wax qabatana annaka waa taageeraynaa, qoftii wax qaba weysana golihii badbaado bulshaan nahay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo inay madayaal yihiin aan ognahay, kaligood rooro waayaan, farqaha ha loo deeyo.
Shantaa qodob ee uu ka dhawaajiyey nabadoon Abaabul waa shan qodob oo halkii loo baahnaa uu dhigay, horta sidii loo baahnaayna uu u sheegay. Walow aniga aan ka mid ahay dadka aaminsan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen inuu nabadoonka maamul goboleedyada yahay, nabadoonka maamul goboleedyada inuu yahay ninka aaminsan aan ahay. Hase kuu ahaatee, maadaama oday Soomaaliyeed uu hadlay, shantaa qodob mid mid ayaan u dul istaagayaa, midba kelmad ayaan ka dhahayaa, mid mid ayaan u dul istaagayaa, midba kelmad ayaan ka dhahayaa. Midda ugu horraysa waa Cali Guudlaawe Xuseen. Mudana madaxweyne, haddii dhaliilo kugu jirtay ama lagugu tabayo ururkii hore ee Nabad iyo Nolol inaad ku daaban tahay, ururkaa gabalkiisaa dhacaye, dadkaaga iyo dalkaaga u shaqeey. Adiga maantay maamulkaagu waa xure, har adiga ka dhammaystir. Beelweynta Daa'uud haba ugu daraadee xildhibaan Beere, ayagana waxaan leeyahay far baa idinku godan ayuu idin yidhi nabadoon Abaabul. Aniga idinma dhihin, nabadoon Abaabulaa idin yidhi, waana nin oday ah oo idinka dhashay. Ee farta iska saara oo dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna u shaqeeya, oo sida beelaha idinla mid ah ay khawaariijta ula dagaalameen ula dagaalama. Nambarka saddexaad waa saraakiisha xilka haysa iyo saraakiisha caddaysinta ah oo ayaga ka soo horjeeda. Saraakiisha xilka haysay, magaaladu amniyay u baahan tahay, adinkaana laydiin xil saaray, ee sida la idinkugu xil saaray u xil saaraada oo xilka laydiin dhiibay Ilaahay idin abuurtay uga baqa. Saraakiisha aan xilka haynin ee dhibaatada ka shaqaysa ee 24-ka saac hagardaamada hoos ka wada, ayagana waxaan leeyahay, war berritaad shaqo u baahanaysaan, berritaad xil u baahanaysaan, si berrita la idiinla shaqeeyo kuwa maantay xilka haaya la shaqeeya. Lambarka afaraad, beelaha mucaaradka ah. War xildhibaanaad leedihiin, wasiiro ayaad leedihiin, ayaga aada oo ayaga la soo hadla. Markii ayaga ay idinka war diidaan ee laf dharageli weysay ay idinku noqdaan, ayaga soo dacweeya, adinkoon dowladda ka hor imaan. Ayaga soo dacweeya oo dhaha hebel iyo hebel haddii annaga ayna matalaan, kalsoonidii waa kala laabanay ee hanala ka hor wareejiyo. Haddii dowladduna dulminaysana ha noo sheegto. Markaa jid baa baxaya adinkoon dowladda maaginaha. Lambarka shanaad waa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Sulub Axmed Firin. Taliye, sida ammaanta uu nabadoonku kaagala dul dhacay ee uu magacaaga u weyneeyey, kuu qiimeeyey, waxqabadkaagina u xusay, uga sii muuqa shaqada oo waajibka laguu xil saaray gudo.
Waajibka laguu xil saaray gudo. Waxyaabaha daldaloolka ah ee nabadoonku uu sheegayna dhammaystir oo xalli oo ka gaar go'aan waafi ah. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dowladda ha lala shaqeeyo. Dowlad waa curdun, dowladdu waa curdun ee ha lala shaqeeyo. Madaxweynaha ha lala shaqeeyo, ra'iisal wasaaraha ha lala shaqeeyo, wasiirada ha lala shaqeeyo, guddoomiyaha gobolka ha lala shaqeeyo, dowladda ha lala shaqeeyo. Wixii qaldanna si tabasho ah oo maaragtay wax lagu dhisayo ha loo muujiyo, si wax dumin ah yaan loo muujin. Shacabkayga i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara oo kala gaarsiiya ummadda, ummadda kala gaarsiiya.